Waxaa qurux badan ama gobonnimo ah dadku markay doodayaan inay si gobonnimo la u doodaan. Haddaad laakiin hadalka aad hadalka xumaysaan, haddaad hadalka aflagaadha ka dhigtaan, annagu inta aflagaadhada ka daba tegi mayno, laakiin waxaanu ka daba tegaynaa inta qaadashada leh ee laga jawaabi karo ee muhiimka baan ka daba tegayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, 6 bilood, 6 bilood baa lagu abtay. 6da bilood anigu waxaan ka wadaa haddeeraan qeexaya, walaalayaal, maamulka la yidhaahda Khaatumo ee cisiga iyo karaamada iyo sharafta leh waxay dhihi: annagu maamul baanu samaysanaynaa, danahayaga iyo caafimaadkayaga waxaanu ka aragnay inaanu maamul annaga noo gooniya inaanu samaysano. Okay, Puntland baarlamaankeeda, madaxweynaheeda, isimada reer Puntland, Majeerteenka xataa aad ku dhegan tahay, waa loo hambaliyeeyey, waa lagu ixtiraamay. Waxaa lagu yidhi: labada sana waxa aad noola timaadaan baanu idinka sugaynaa, garabkiina Allaha galo, dastuur samaysta, baarlamaan samaysta. Okay, 6dii bilood wax yar baa maanta ka haray. Sidii shalay loo yiri baan looga ballan qaaday. Bil ka hor intaan Ramadaan ku bilaaban, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu hor fadhiyey baarlamaanka, khudbadiisa iyadoo duuban baan hayaa. Wuxuu yidhi: maamulka Khaatuma sidii aanu shalay u taageerayna baanu taageeraynaa, waxaanu bixinaynaa gunnada, waxaanu bixinaynaa caafimaadka, waxaanu bixinaynaa mushaaraadka ciidamada, waxaanu ka war sugaynaana waxay samaynayaan. Baarlamaankiisuu ka hor lahaa miisaaniyadda ku baxda markii la weydiinayay, asagoo dubanna dacwo oo ku haya xataa. Halkaasi annaga naga taagan tahay. 6daa bilood markay dhammaato, hadday maamulkooda iyo dastuurkooda iyo waxooda ay dhammaystaanna oo ay israacaanna, sidaasaanu ku kala baxaynaa. Hadday israaci waayaan oo kala bixi waayaanna, qayb siday Puntland uga ahaayeen ee 17ka xildhibaan uga lahaayeen ee ay golaha wasiirada ugu lahaayeen, waxay noqon doonaan qayb Puntland ka mida. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo magaceeda Taleexna waxaan usoo magacaabaynaa barasaabo. Marka 6 bilood kabacdi markii la gaaro baanu annagu arrintaa ka doodi karnaa. Waxaan annagu ku doodnana waa sharciyan iyo cilmiyan, laakiin annagu futaa ini ka laadlaada iyo odagii harti inama dhalan iyo wixii aflagaadhaa maaha. Qodobadiinana waxaan uga jawaabaynaa
Shaashada garaaca iyo soo
qodobadiinana waxaan uga aan soo kufiyo.
Waa mahadsantahay, Cumar.
Aan soo kufiyo, waxaan usoo noqonayaa tan, waxaan usoo noqonayaa.
Maqlaysaa, Ceerigaabo, Suldaan?
Aan soo kufiyo.
Diiniyo, hal mar ii sug aniga hadalka.
Hal kalmad baa i hadhay, wan kalmad baa i hadhay, wan kalmad inaad wan kalmad baa i hadhay. Waxaan waa kalmad waxa weeye.
Dhulbaanta kadib
Kalmad i hadhay waxa weeye, qoladan reer Khaatumow, wixiinaan xaq u lahayn garna u lahayn baa jirta. Wixiinaan gar u lahayn xaqin u lahayn haddii laydin sheegana inaad qaadataan wey. Maanta cid haddii cid la faragelinayo, cid ina ka jilicsan ma jirto. Runta marka laga hadlayo, shalay waxaad tidhahdeen waanu baxnay, waa layna ku ixtiraam. Shalay isimadaadii waxay dheheen Gaalkacyaanu goosanaynaa, kuwo kale waxay dheheen Boosaaso qayb hayna loo soo gooyey. Maantana waxaad tidhaahdeen niman mucaarada oo Puntland oo Xamar laga soo diray oad ogtihiin kaalaya oo Maakhir baanu isku darsanayna. Maakhir tii shalay codaynaysa maahan miya? Tii shalay doorashada gashay maahan miya? Tan Puntland isimada maanta hadlayaan maahan miya? Haddaanu marka annagu maanta aanu barasaabo soo magacowno oo aanu in ixtiraami weyno oo intaanu barasaabo soo magacowno, soo xaq uma lihin marka way. Waxaa marka fiican sidaanu ini ixtiraamayno, gobonnimada ugu dhimanayno, dhalashada u xeerinayno, gobonnimada inaad wax xeerisaan baa fiican. Khaladaadka aad gacanta ku haysaana meel baynu ku qoran yihiin, awgaad inaan in wax kasta noo qornayn. Waxaan marka kusoo gabagabayn karnaa, war inaan dad doodi karo oo nala doodi karo oo caafimaad qaba noo keena. Wiil xumo caytamayo futa ka hadlay anaa kuma hadli karnay. Waa soo dhiganaa.
Suldaan.
Wareer, Ceerigaabo inaad rabada ma qaataa, iska degnaa.
Iisug Sayidow. Sayidow, kalay gala dagaalka joogo Waroorta
Diiniyo, laba erey baan dhahaya inaad ii sug, waa ku gabagabeynaya, wax weyn barihin baa inaad.
Way maqlaysaan hadalka nimanka Dhulbahanta iskale, kadibna ma duusha.
War haaye, abti, gala dagaalka jooga, abti, aan kugula dhuuqo.
Kala gala idinka idinku Qof doorto dhowr
Abti. Abti ee dagaalka galow.
Ukaadi, ukaadi.
Dagaalka gala, abti, aan kugula dhuuqo. Kolley adigaa meesha joogayo, iisuga daynaade horta.
Darwiish tani sii dayna.
Suldaankan usoo fuulay.
Inaad
Suldaankan usoo fuulay. Kolley mar hadday doodu meesha ka socotay oo muddo soo jiita mise gala dagaalka gala, abti uu joogay xoogaa baashu gobonimadu isdaba socod bay leedahay, dhinac orod iyo dhabaq dhabaq iyo waxaas ma laho. Markaas dagaalkana waxa jawaabaya hadal doonaya Suldaan. Adigaan kuu soo fuulay, adigaan kuu soo fuulay, Suldaan, reer Maakhir baan usoo fuulay, hambalyo. Dee waxa weeye, ma garanaysaaye, wax badan kolley Suldaan waa kula hadlay Ceergaabo, dhagax tuur fara badani waa jiri doonaa. Anigu sidii Khaatumo, ma garanaysaa, hawsheeda loo galay, soo jeed baan ku jiray. Waxa weeye dhabaq dhabaq fara badan iyo dacasan qaraya iyo wax waa maqmaqlayay. Saa dagaal ugu jiray baa weli keebla yuurarka hayaa. Waa dad badan oo, ma garanaysaa, waxa weeye warwareegaalaysanayay meelahan, waxa weeye kabta waa la dulmaray. Suldaan, hawl dheer baa idiin taalla, reer Maakhir haddaad tihiin, reer hawl dheer baa idiin taalla.
Waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala, ma garanaysaaye, waxaad arki doontaan buuq fara badan. Waxaad arki doontaan, ma garanaysaa, mid warsangeliya oo tuuba ah oo, ma garanaysaa, waxa weye inta lasoo turbaariyo waxa weeye five ku socda. Waxyaalo badan baad arki doontaan, laakiin dowladnimada marka la dhisayo faataxa laguma dhiso, laguma dhiso, ma garanaysaa, kii kale laguma dhiso. Dee walaala, waa idin hambalyeynana. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala Maakhiro horumartay, ma iisug suldaan, Maakhiro horumartay, Maakhiro dahab wadata, Maakhiro dinaar wadata, Maakhiro qada fiican kasoo dhacday, horey loo socday, dhulkooda dihin yahay. Laakiinse insha Allahu tacaala suldaan, inta yar xagxagashada ah loo dulqaato. Ee teeda kale, ninku markuu laandheere yahay waa laga daba yaw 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 baa loo la yidhaahdaa. Ninku markuu laandheere yahay, anigu midda keliya reer Maakhir ku taageeraa waxa weeye waa dadka keliya, ma garanaysaa, markii waqooyi la joogana xin iyo cadayaala toban toban u dhintaan hadlin ee naf iyo maalba bixiyaan, buuq gelin, halkaana ka baxa. Markii xaggaa kale la joogana waxa weeye tarab tarabta u dhinteen, cidna umana sheegana, meel ka yalow yalow odhanin. Marka waa idinku maalay suldaan, insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash. Arrin baan maqlayay suldaanan kusoo koobinaya anoo abtiga hadalka ka boobaya. Waxaa laleeyahay Khaatuma iyo Maakhir waa isku darsanayaan, waa ma iskuma darsan karaan, waa sidan. Mudaharaad baan arkayay, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Later baan ka hadli doonaa waqti kale. Dee Suldaan Ceerigaabow, waxaan rajeynayaa qorigaagu inuu kuwa cabaysan yahay oo difaac badan waxa weye waa ku sugaya iyo soo jeed badan, waa ku salaamaya.
Aan ku xigo Ceergaabo, aan ku xigo adoo raalli ah.
Intaa tumbaraacdha sii daa.
War ma dagaalkaana mise anaa?
Miyaan galaa mise cid kale iga horeysa?
Anigu laba kelmadood ma ii geysaan, kuma raaga anigu.
Horta abwaanka sii, abwaanka.
Abwaanka baa u daysid, abwaanka baa joogay, abwaanku weynaaya.
Abwaanka sii, abwaanka sii, cabaar baa mudnaaya sii.
Horta way salaamaya.
Abwaanka baa joogay balda.
Horta way salaamayaa dhammaantiin. Waan hambalyeynayaa maamulka Maakhir. Waa maqlaya saaxiibkay Cumar oo aad cabaaradan ku rafanaya hadalka iyo niman hore oo dhallinyaraaba. Hadalkuna hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Dooduna dee inay kaala baahdo oo waa gaari jidka kaala baxay ay noqoto maaha. Maakhir waxay doortay maamul, maamulkaasi hambaliyuu ka mudan yahay, Hartibuu ka mudan yahay, Soomaalibuu ka mudan yahay, dadkaluu ka mudan yahay. Hadalkii Cumar waxaan ka hayaa niman fallaaga ah oo Puntland ka soo cararay. Waxaan moodaya anigu inay Puntland ay bislaatay oo islaam baa wiil lahayd. Wiilkiibaa marka waxay odhan jirtay, wiilkaygu waa 15 jir, waa 15 jir, maanta baa gadhu soo baxa. Waxay ti ku qariye, ku qariye 20 jir. Horta Puntland dee qarina qarina hadday iyadii qarsama weyday, waxaan islahaa waa bislaatay oo bisayl siyaasadeed bay gaadhay oo wax badan baa u baxay oo dee haddeer ma noqonayso caawa dhidar danab kiciyey. Laakiin waxaa ka muuqataa hadda inay tahay dhidar danab kiciyey oo shalay ay lahayd Khaatubaa booday oo ay weli ku dhegan tahay oo baxday, maantana ay Maaqir ku dhegan tahay. Waxaase sukay qaban weyday. Cumar laba hadal uu yidhi, wuxuu yidhi dhaqaalihiinnii iyo codkiinnii waxaa la mariyey Somaliland oo dhan, waxaa lagu dhisayo Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo qaybteedan gobolka Mudug ayadaa leh, haddana Puntland baa tihiin. Intaasow labadaa erey isqabadkoodaan ka rabnaa. Horta Cumar ilamana aha inay isqabsanayso, waa baalkii odaygu sheegay yidhi hebel ayaan markaas kaanuga isqabsan waaya. Islaam baa odaygeeda waxaa ku tiri, hebelow, magaaladan aadaya. Markaasuu insha Allah saanta adhi ku tabcaysay ee xoolaha reerka ku tabcaysay sanadka wanaajiyo waniyo orgii isugu soo xidha. Labadii isugu soo xidhay bay saagtay see war waxay waxani siyadee xogaagaaga subag ahaa iyo intaa magaalo joogaaga maanta kaaga fiican kaaga badan. War waxaa naga dabatay awrkaa ina heble gurgurshaaga ii soo qabo naama awrka ciyaarta carruurta loo dhaameeyo. Haa, oo maxaa awrka ku falaysaa adoo dhacay oo awrka ku kalifay? Waxay tii bahalkiiba iga dabcaan kusoo tulanaya. Wuxuu ina heblaayo isagaa uga warrano 40 sano meeshan garaacay bahalkan ogaan arbis qabsan waaya awrkaasina dhaafaa. Cumarow.
Maxaa jira dibcayo rabadaani?
Cumarow.
Abwaanku gataal weyn buu yidhi.
Ninku awrka unbuu diidanaya, farsamada ma diidin.
Horta Puntland ciid lagama horaro, intaa waa joognaa.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Astaqfirullah. Horta Puntland ciid lagama horaro, intaa waa joognay, taan ogeyna isqabsan mayso, waxna iska bedeli maayaan.
Dhaqaalaheeduna Garow iyo Boosaaso, Galkacyo, Boosaaso laamiga ma dhaafo. Adaana sheegay, adaana qiray. Haddiiba sida u tidhi aan ku raacno oo dadkani xaggaasay jireen oo waxoodu maraya inay tahay, xaggiina la dagaalanay kana soo dhacsanay, Maakhira wataasoo ina maamul bay maanta u samaysatay. Maxay tahay markaad waxaad ka rabtaa? Adigu waxaagii baad helaysaa, hadday intaadii dadqaasay taadii baad helaysaa, hadday maamul tahay maamulkaagii baad helaysaa, adaaba kuraasi kuu banaanaanaysaa iyo waxe. Waxaanan garan oo weli iga digin waxa Cumarow marka haddiiba wax iyagu xagga jireen, xaggiina la dagaalanay aanu ka dhacsanayno, waxa adiga kaga jira hadday Khaatuqa gaarkeeda hadda u dhacsanayso, dee sidaas sheegtay haddaan ku raacno, Maakhira sideedii u dhacsanayso ayuu taa maamulka samaysatay. Maxay tahay marka Puntland? Waa su-aal aanu weydiinayno Cumar hadhow markuu soo galan rabay ka jawaabo. Waxa ka jira xaggan marka ee ay ka doonayso waa qodob annagoo dee loo og xaaladda. Qodobka labaad halkan ka baxayo, waxaan maqlayay dhowr erada uu lahaa mar baad Cabdiweli baad ku mudaaharaadeenoo kanaad ku mudaaharaadeenoo. Muhiim ma aha, dadku siyaasadda isku qabtaa. Haa, Cabdiweli intaanu shalay Laascaanood gelinay in leego dhaqaalaa baan dhimanay, ilaa awrtii adhigaan u ururina, Tukaraq baan ugu geynay, 6 bilood baanu naf iyo maalba ugu ururinaya iyo dhaqaalo iyo rag. Tuna yidhi waxaanu xareeyaa, waxaan Shabeellaha baa saaraya doorasho ku kala inaanu ku mudaharaadno waajib bay ahayd. Anaa ku leh absolutely. Mase ahaba muhiim in lagu noqdo oo la yidhahdo beri baa saasoo, beri baa saasoo, beri baa saasoo. Deni baa shalay haystay Farmaajo, waxaas muhiim ma aha. Deni Farmaajo ku dhegay, waa laga guulaystay, isagii baa iyakaa loogu rogay, Farmaajona wuu la dhacay. Caawa dhanaa ka sheekeeya wax macnaa maaha. Pointigu wuxuu yahay, meeshan waxaa taalla maamul la yidhahdo Maakhir baynu caawa ka hadlaynaa. Khaato waxay la tahay inaynan wax badan darka wada odhanayno. Adigu waxbaad 6 bilood sanaysaa, 2 sano iyo waxbaad ka sheekeynaysa, laakiin Khaatumo tagtay meel maanta doodeedu ka taallo oo ay Puntland lagaga gorgortanayaana ma jirto. Annagu hadda qorshahaanu tegaynaa waxaa weeye Khaatumo. Annagu hadda rigsiga wuxuu yahay iyo hanka iyagu gareed Khaatumo adaa lagaa bartay gareed Puntland, inaanu caawa gogol dhigno oo aanu Deni u yeedhno oo Axmed Madoobe u yeedhno oo dowladda federaalka Xasan Sheekh u yeedhno, iyaga heshiisiino. Annagu halkaasaan hadda qorshaha iyaga iyo siyaasadayda iyo dowladda qolalka iyo halkaasay baraysa. Annaga intaa isu keenno oo bal wada hadalsiino, maxaa isku haysanaano oo aanu Soomaalidii kala raadino. Ee annagu caawa reerkii Harti raadin mayno. Harti waa noo muuqda, adna waad noo muuqataa, Garow waad joogtaa, maasha Allah baad ku jirtaa, Ilaahay ku siyaadiyo. Maakhira wataasoo caawa waa noo hambalyeynaynaa, Ilaahay ha sii bulaaliyo, ha sii barakeeyo. Dowladdii baanu raadinaynaa Soomaaliyeed iyo saanu isugu keeni lahayn. Hadalkan inaan badiyaan uma jeclay. War waa idin salaamaya, waxay aniga waa hambaliyo.
Anaa iskale.
Laba erey baan dhahaya iisug Cumarow, laba erey baan dhahaya, anaa ka horeynaya.
Iska dhaaf nimankan kulena waa jawaabaya laba hadda ninkii kale intiisa la kala meel kala qaatay.
Maya. Si guud baan u hadlaya inaad anigu si guud baan u hadlayaa, wax yar mudi gal midna uma jawaabaya.
Oo adiguna xaggee ka socotaa, sayidow?
Dee inaad anigu aragti baan leeyahay meeshaan aragtida.
Waaya, ku biiri waaya, ku biiri waaya, labada nin baa loo jooga.
Niyo horta laba arrimood baa jirta. Horta waa idin dhegeysanaya caawa dhan. Dooduna waxay ahayd dee dood horta sina dee xanaf u leh sina aan u lahayn. Kolley waxaan ka bilaabayaa nin hore. Horta wuxuu yidhi, intaana ninka hore u gelin, horta saaxiibkii Cumar baa wuxuu yidhi dee Cerigaabo, Cerigaabo buu aada uga hadlay. Dee Cerigaabo niyo waa run, dee dadka deegaankaas horta SSC waanba garanay, laakiin Khaatumo deegaankan hadda la yidhaahdo Maakhir, niwan waxaan aaminsanahay dadku haddii ay tashanayaan in loo daayo dadkaasi iyagaa maanta taladooda u taala.
No, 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 sayidow, ka daa taas, anaa ku fadhiya ka hadalkeeda, adigu qodobkaaga gaarkaa ka hadal.
Inaadeer horta muud galde.
Dee kama hadli karaysid.
Nin Laasqoray la yidhahda Laasqoray nin la yidhahda halka ka hadlay aragtidiisu ka hadlay qofka
Ceerigaabo maxaa kaa galoo kaa saaran adiga?
Dee inaadeerow muud gal.
Iyo edab yeesha, hadalkiinu ha idiin point garaysnaado.
Niyo horta muud gal.
Aan annagu.